Ninku waxay yidhaahdeen ninka libcas dhashaa waa dumar jecel yahay oo dadkaa dee magacaabaya.
Rag badan baa dhashay. Rag badan hadda joogaa dhashay.
Haa, ninka libcas dhashaa dumarka lagama soo gaadho. Waa nin dumarka aad iyo aad.
Waxaan bal aad nala wadaagtaa cilmiga manaasisha iyo cunsurtooda iyo buruujta waxaad ka xusuusatid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cilmiga manaasishu iyo buruujtuba waa xaq. Ilahay baana qur-aankiisa kaga hadlay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: huwa aladii jacala shamsa diyaan walqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada siniina walxisaaba maa khalaqa allaahu dalika ilaa bilxaq yufasilu aayaati liqowmin yaclamuun. Sadaqa Allahu cadiim.
Sadaqa Allahu alcadiim.
Ilaahay wuxuu leeyahay: huwa ilaahay alladii allihii wey jacala yeelay ashamsa qoraxda diyaan, iftaankaasu ka yeelay.
Iftiin buu ka yeelay.
Haa, walqamara dayaxiina nuuran buu ka yeelay. Waqadarahu, ilaahay wuxuu qadaray manaazila, manaasil buu qadaray. Litaclamuu, idinka laftiinaanu idiin qadarnay maa leeyahay dadow ibni aadanow, litaclamuu cadada siinaya walxisaaba.
Si aad u garataan.
Ahaa, inaad afartii yani gugii iyo dayrtii iyo diraacdii iyo sanadadii aad u garataan mid walba ka uu yahay. Litaclamuu cadada siinaya walxisaaba.
Waay, halkaasaa Ilaahay ku sheegay.
Halkaas Ilahay ku sheegay inuu xaq yihiin sidaa yihiinoo manaasishaasi 28 habeen ayuu habeen bada mid uu joogo. Bishii kastaba 28 habeen Iyuu ku jiraa manaasishaa.
baa ku jira.
Markii uu 28 kaa dhammaysto, istadara leylatan ow leylatayn, ama laba habeen buu dubataa isqarisaa ama hal habeen.
Ama hal habeen.
Haa, sidaasay horta xaq u tahay. Waxaa ku xiga toddoba mansil oo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa sabca siyaariin. Kuwaas hog male, laakiin xidigaha manaasishii hog bay leeyihiin, ma guuraan, dayaxa mare iyagu ma guuraan.
Kuwa dayaxa aynu ka horreyno.
Haa. Marka kuwa dayaxa 7 habeen waxaa la yidhaha raqo oo waa guga. 3 bilood buu ku jiraa gugu dayaxu.
Habeenoo isku xigaa raqa.
Haa. 7 habeenna way ka dambeeyeenoo waxaa la yidhahdaa naafo oo waa xagaa. 7 habeenna way ka dambeeyeenoo daalali baa la yidhahdaa. 7 habeenna way ka dambeeyeenoo waxaa la yidhahdaa cirir oo waa diraacda. Waa waxaa weeyaan waa 28.
28.
Haa. Waa toddoba, waa afar meelood mid toddoba ah. Waa 28 marka. Hoggaanna waa la yidhahdaa, wax wala boqor bay leeyihiin, toddobada guga ayaa boqor ah. Waxaana ugu horeeya hog la yidhaahdo, maxaanku yidhahdaa, godan. Listan baa ku xiga. Labadaasaa gugu ku dhashaa miduun. Diraacdu Haa, diraacdu ama 4 bilood bay noqotaa ama waxay noqotaa 3 bilood.
Godan iyo listan.
Haddii diraacdu gugu ay bisha ugu horreysa ku dhalato faruur cirir, diraacdaasi waa waxaa weeyaan 4 bilood baa lagu tilmaamaa oo waa diraac dheer. Haddii ay shirgabarro ku xiga ku dhalatana waa 3 bilood baa la yidhahdaa. Marka labada hogood ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa meecaado, meecaad oo mane iyo meecaad cokana la yidhahdaa. Haddii 16 iyo 15 weeye markaa oo weli guul lama gaarin, ma ogtahay? Haddii uu dayuxu uu yahay habar adhi 16, waxaa weeyaan diraacdaas waxay ku dhalanaysaa gugaasi, waxaa ku dhalanayaa godan. Haddii uu ku dhasho meecaad oo manana, listan buu ku dhashaa, wuxuu ku dhashaa listanoo godan wuu ka daba maraa oo waa 4 bilood. Kuwaasaa ugu dambeeya marka waxaana ugu horeeya faruur cirir iyo jirgabare. Waxaana diraacda ugu dambeeya meecad oo mar iyo meecad oo kani. Marka iyaga waxaa ku xiga raqaha waxa la yidhaahdo, markii dirirka laga yimaado hogta ku xigta ayaa la yidhahdaa babac dirir. Babac dirir baa la yidhahdaa. Ta ku xigtana waxaa la yidhahdaa bayaxow. Ta ku xigtana garbaa la yidhahdaa, waa taqaan. Ta ku xigtana waxaa la yidhahdaa libcas. Ta ku xigtana waxaa la yidhahdaa xoodh. Ta ku xigtana waxaa la yidhahdaa mareega dheer. Ta ku xigtana madhan baa la yidhahdaa. Toddobadii masilna waa sidaas weeye, iyana waa dayr. Waxaa ku xiga toddobada la yidhaahdo xagaaga. Waxaa ugu horeeya waxa la yidhahdo toddobada xagaaga naaf cadde.
Nafcadda ugu horreeya.
Haa. Naaf madoobaa ku xiga.
Labo.
Tartaa ku xiga. Labada xidigoo guba tar tolka ama tar u dhalo, naftaada naaf u dhalaa la yidhi. Oo ninku waxaa la yidhi haddii uu tar dhasho asuusan dhiman, rag yar ma soo fadhiisto. Ilahay raggiisa ilaahay baa dee badiya oo wax la yaqaano.
Waa cunsurtiisa.
Gudban baa ku xigta. Waxaa ku xigta xidig la yidhahdo kooxdin. Waxaa ku xigta xidig la yidhahdo majin oo yaroo dirir ka soo horeeya. Waxaa ku xiga dirirka. Toddobaadsa waxaa la yidhahdaa waxaa weeyaan waa naafo oo dirirka ugu dambeeya, nafcaddana ugu horeeya.
Toddobada la yidhaahdo raqaha ama guga hoggaanka la yidhahdana waxaa ugu horeeya godan, listan baa ku xiga, urur baa ku xigta, laxmar baa ku xigta, waxaa ku xigta agaali caanood, waxaa ku xigta raqo, afagaal baa ugu dambaysa. Horta afarta mansil ee misideedii waa sidaa.
28-ka
28 waa sidaa. Oo toddoba Ilahay meel buu qaabilsiiyey. Toddoba waa gu, toddobana waa xagaa, toddobana waa dayr, toddobana waa diraac. 28-kii saasay ku leeyihiin.
Maluugta iyo meecaadda la sheegaa waa sidee?
Meecaad hadaad maqasho, meecaad waxaa la yidhahdaa labada wataan kuu sheegay, labada hogood ugu dambeeya diraacda.
Baa la yidhahdaa.
Ya meecaad oo keliya meecaad omaan la yidhahdaa. Taas maluguhu waa iska bilaha magacooda la iska yidhaahdaa.
Maluugaha bartay amase?
Haa, malugaha dadka qaarba afka u yaqaanaaye. Waa sidaas, waa tii uu lahaa hadduu malugaha yaqaan morad iyo faalka isaga fidco masa maal aakhiro. Ha, waa tii ugu gebiyaa Samatar ee ninku ugu gebiyey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeyaan taas maluguhu waa sida af Soomaaliya basi buu u yaqaanaa, moogta. Taa marka aan lagu yaqaano marka
Habeenada la kala dhasho 28-ka, habeen walba qofka dhashaa waxbuu ku astaysnaa, Soomaalida hore u taqaan.
Haa, marka dee Wallahi horta Horta cunsurta waa tan hadeer kuu sheegayado.
baa la yidhahdaa. Cunsurtaa wax iiga sharax.
Waxaa la yidhahdaa tar waxay ku jirtaa naafaha tolkaa tar u dhal baa la yidhi, naftaadana naafu dhalo. Haddii baa la yidhi ninku uu dhasho, maxaan ku idhaahdaa, tar asuusan dhiban, tolkii wuxuu noqdaa rag hanaqaada oo fara badan baa Ilaahay siiyaa. Ilahay baa dee siiyey, Ilahay baa dee sidan ugu galay, moogtahay, oo rag badan baa dee magaca hebeltari la yidhaahdo baa jira. Marka waxaa weeyaan cunsur ahaan sidaasaa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeyaan matalan dirirka haddii oo kale oo isla naafaha ah habeenku u dhasho, waxaa la yidhahdaa ninkaasi aftahamo Ayuu noqdaa.
Buu noqdaa.
Oo haddii uu sidaas uu noqdaa. Xidigta la yidhaahdo gudbantana waxaa la yidhi ninka hadday isqabtaan, nin baa la yidhi, nin baa odayaashu hore ku maamaahi jiray, haddii uu ninkaasi ninkaysayaan geedka uga horreeyana oo geedkiiba lagu garnaqsan jiray, hadduu geedka uga horreeyana wuxuu yidhaha ar beerka lagu dhufay baa geedkii fadhiya. Hadduu iskan saali uu geedka u horreeyana uu soo socdo, ninkii gudbanta dhashay wuxuu yidhahdaa ar beeraada ku dhacdig baa soo socda. Marka waxaa weeyaan sidaas weeyo, dirirkan sidaas waxaa loo magacaabaa ninku inuu hebel dirir baa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa Axmed Dirir iyo haddii Alla kuu reeyay hebel dirir iyo waa la yaqaanaa nin waliba inuu aftaamo noqdo. Hogtaa ku xigtana waxaa la yidhahdaa, ma garanaysaa, hogta saddexaad ee marka dirirka laga tago babac dirir baa ku xigta. Waxaa ku xigta hogta la yidhaahdo bayaxow, garbaha ku xiga. Garbaha bayaxowda waa la yaqaanaayo, haddii ninku u dhashay baa la yidhi waa bayaxow, bayaxow buu dhashay, waa tan inaga nidhaahno. Garbaha ku xigo oo garbaha waxaa la yidhahdaa ninku haddii uu garba dhasho, dee waa tii Aadan Carab uu lahaa godan iyo garba iyo ninkii godan dhashaa good la dheelmadee, godka lagumanaaro duqina laga soo gooyey.
Laga soo gooyey.
Calool garashay waadna garata. Waa saasoo garbaa la yidhahdaa. Hogtaas waa la yaqaanaayo, waa xidiga simanoo lix iyo shan oo sidaa garbaha u siman oo daalida waa hogta saddexaad weeye dayrta. Taasina sidaa weeye. Marka xidda dirir ka horeeya majin baa la waa xidig yaroo dhuuban. Ilaahay baa og horta dee dadku wuxuu yidhaha waa xidig yar yar yaroo, wuxuu yidhahdaan ninkaasi mana hodmo mana deego, wax yaroo had iyo jeer in yaroo xayna iyo waxbuu iskaga noolyahay aan badnayn bay yidhahdaan.
Nafraaj wax yaroo nafta ku mara.
Marka dee waxay yidhahdaan marka libcasta oo kale, ninku waxay yidhahdeen ninka libcas dhashaa waa dumar jecel yahay oo dadkaa dee magacaaba iya.
Rag badan baa dhashay. Rag badan hadda joogaa dhashay.
Ninka libcas dhashaa dumarka lagama soo gaadho. Waa nin dumarka aad iyo aad. Hogta ku xigtana waxaa la yidhaha xoodho, waa gelgel meel cadoo. Waxaa la yidhahdaa xoodhaa ninka dhasha mana xoolo bato, xoolihiisuna baruur iyo caana Ilahay ka dhigaa. Waa ninaan xoolihiisuna badnayn, baruur iyo caana had iyo jeer ah baa lagu magacaabaa. Ninka mareega dheerta dhashana ama gabadha dhalatana dee waxaa la yidhahdaa waa bayax iyaduna, oo gabadh mareega dheer dhalatay, gabadh madho dhalatay mareega dheer bay ku sigatay baa, gabadh mareega dheer dhalatay madho bay ku sigatay baa la Waa laba habeen isku xiga oo daaliba u dambeeyaan.
Waa laba habeen isku xiga. Waa saas.
Oo ninka mareega waa xidiga fara badan oo waxaa la yidhahdaa ninka dhashay oo sida mareeg oo kale ah weeyaan. Marka kuwaasina waxaa la yidhahdaa waa kuwa hodantinimada dadku lagu tilmaamay, la yidhahdaa way nasiib badan yahay qofkii dhashaa. Marka waxaa weeyaan horta cunsurteedu dadku dee mana wadaqaano, wallaahu aclam waxay yihiin Ilaahay baa, laakiin dadkaa ku tilmaama arrimaha iyada ah.
Waa saa. Soomaalidu habeenkeebay ugu jeclaayeen in ninku dhasho?
Habeenka waxay ugu jecel yihiin dadku waxay ugu jecel yihiin horta waxaa la dhashaa dadku la yidhaahdaa gabadha iyo wiilkaba 14-ka horta 15-ka ayaa aad iyo aad dadku u jecel yahay.
nin dhasho, Inuu 14-ka habeenka dayaxiyo ama 15.
Haa.
Inuu buuxo.
In wiilkuna 14 dhasho, gabadhuna 15 dhashaa, dadku yidhaa way jeclaystaan dadku xidigaha wax sheeg sheegaa. Oo laba xidigaada buuxa ilaa sad ilaa gudcurkowlaha saddexdaa habeene buuxa baa horta dadku u jecel in dadku dhasho. Oo waa la dadkaas hadday dhashaan hodalowna waa noqdaan, xagga diintana hodan bay ku noqdaan, xagga xoolahana hodan bay ku noqdaan baa lagu tilmaama. Dee Ilaahay baa oge oo dayaxa buuxa, ma ogtahay? Marka saddexdaa habeen oo dayaxu buuxo, dee waynu manaasiishiina la socdaa habeenkii dee masilkii waa inuu degan yahay.
Hoggiisii.
Haa. Hadduu matalan gabadha oo ay dhalato, maxaan ku yidhi, 14aad iyo mareega dheer, dee ama bayaxu iyo afar iyo ninkuna 15 iyo bayaxa uu ninkuna 14 iyo bayaxa uu dhasho, gabadhuna 15 iyo mareega dheer ay dhalato, dee maxaa laga sheegay? Ninku wuxuu u jecel yahay horta saddexdaa habeen inay dhasho dayaxu buuxo, ma garatay? Marka wixii kale dee habeenkaas kale ee dee ula dhasho oo hogtii uu fadhiyana, dee waa si nasiib.
Aad iyo aad.